Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo in xubnihii ugu faraha badnaa ee baarlamaanka iyo weliba deegaano iyo gobollo hor leh gebi ahaanba ay diideen, qaadaceen waxyaabihii uu soo malmaluuqay Mustafa Cagjar, iyo weliba xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba abaabula ka socda gobolada qaar ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Tigreega iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo iyagu laftigooda qoorta iskula jira, xaaladda oo lagu tilmaamay mid khatarteeda wadata, iyo guud ahaanba aan idhahdee mandaqada Geeska Africa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagoo aan wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kusoo dhowba.
Waa dhawaay, saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inay weji kala yeelatay oo ahaa gebi ahaanba kala qaybsanaan weyn inay deegaanka Soomaalida lagu soo dhex tuuray oo maamulkii Mustafe ay kusoo dhex tuureen. Maamulka Mustafe wixii ay ansixiyeen kabinetku ee degmooyinka iyo maaragtay gobolada iyo ismaamul magaalooyinka ahaa, baarlamaankii waa la horgeeyey maanta. Baarlamaankii deegaanka Soomaalida markii la horgeeyey, gebi ahaanba baarlamaankii buuq weyn ayaa ka dhashay, oo baarlamaankii deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay xiniyo iska baadheen oo dee dadkii aan iska dhex arkaynin meesha, ilaan gobol kasta xildhibaano matalaa jira. Markii laga yimaado wasiirka la caburiyey ama wasiirka la cabsiiyey ama wasiirka la yiri ama waa lagu bedelo, xilka lagaa qaadi, waa inaad gacanta noo taagta la yiri, markii laga yimaado dee xildhibaano maxaa jira xasaanad haysta oo wax diidi kara waxna yeeli kara. Baarlamaanka deegaanka Soomaalidu saa ogsoon tahay ka hor waqtigii Casar Cagjar uu halkasan xilka hayay, waa kuwii sidan oo kale barnaamij bay diideen waagaasi. Dee Mustafa wuu cusbaa, dowladduna way taageeraysa, waa kii xidhayga badan geystay ilaa Addis Ababa ay u kala carareen xildhibaanadu, kuwana xabsiyo muddo dhaadheer ku jireen. Maanta marka buuqii buuq lamid ah ayaa dhacay oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Xataa xogtu waxay leedahay 15 xildhibaan ka badan ayaaban soo xaadirinba oon hoolka imaninba, oo intii loo tegay la yiri wa soo xaadira diiday inay yimaadaan, oo ku tilmaamay waxa meesha ka dhacay inayna aqbali karin. Marka Mustafe wixiis waa qariska tuurnimo, waana waxaa la dhihi karaa dad gaara ayaa lagu naasnuujinayaa ee barnaamijkan. Marka xildhibaanada diiday annagu aad baan usoo dhaweynaynaa. Xildhibaanada diiday waxaa ugu badan xildhibaanada gobolka Afdheer, sababtooda gobolka Afdheer wuxuu noqday meeshii horta la rabay inuu gobollo cusub la magacaabo oo dee dhulkii xaqa u lahaa la siiyo. Haddayba iman weyday, gobolladii hore sii jiray waa inay xuquuqdooda ay helaan. Gobolka Afdheer sidaad ogsoon tahayba waa gobolka keli aha een deegaanka Soomaalida aan la haysan ee ugu dambeeya haddii la dhaho xagga maaragtay horumarinta wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaan waa gobol gabaabsi ah oo la dhihi karo wax meel oo xuquuqu deegaanka Soomaalida uu ku haysto gebi ahaanba ma jiro. Ugaaska guud iyo suldaamada guud ee gobolkaasi shir bay qabteen. Waxay ku sheegeen, ay dhaheen horta waa inay si deg deg ay wasiirada gobolka Afdheer ka yimaada waa inay isu casilaan bay dhaheen, oo xilka iskaga soo tagaan, shacabkooda la dareen noqdaan. Intaa wixii hadda ka dambeeyna waan ka tashanaynaa gobolkeena meesha aan la aadayno, ama Addis Ababa aan la aadno, Addis Ababa xuquuq kaga raadsano, ama meel kale aan la aadno, go-aanku gacanteenu ku jiraa bay dheheen. Maamulka Mustafana cid kasta oo Mustafa u shaqaysa waa inay goobta ay joogto ay ku dhawaaqdo inay ka degtay, ayna Mustafa dambe aynu shaqaynayn, Mustafana ayna si toosa maanta laga bilaabo ayna ugu amar qaadanayo ku dhawaaqeen. Horta reer Afdheer anu waxaa leeyahay hambalyo, go-aanka aad qaadateen waa go-aan geesinimo leh. Waxaa loo baahanaa go-aankan ay reer Afdheer ku dhawaaqeen inay gobollo badan ay ku dhawaaqaan, inuu gobolka Dhoga ku dhawaaqo, inuu gobolka Erer ku dhawaaqo, inuu gobolka Jarar ku dhawaaqo, inuu gobolka Qoraxay ku dhawaaqo, inuu gobolka Faafo ku dhawaaqo, inay Shabeelle ku dhawaaqo, inay Doollo ku dhawaaqo, gobollada deegaanka Soomaalida dhan inay ku dhawaaqaan baa la rabay. Oo sida gobolka Daawo oo kaleeto, gobolka Daawan waa inuu ku dhawaaqo, sababta gobolka Daawo qudhiis waxba ma helin oo gobolada dulun buu ku jiraa. Liibaan iyo City iyo Faafan iyo Shabeello sida wax loo qeybiyey dadku xataa saacaddan dadka reer Goday dad wacdo, reer Goday kuma qanacsan qaabka wax u dhaca. Waxay ku leeyihin degmooyinkii muhiimka ah ee gobolka Faafa Shabeelle uu lahaa unbaa ummado kale gacan loo geliyey oo la yiri kama tirsanin gobolkaas.
Yani waxaad ka wadaa ummado kalea loo gacangeliyey dadkii xaqa u lahaa gobolka ee jeexdinna waxba lama siino, dhooba weyntiina waa laga guuraad ka wadaa.
Haa, waxba lama siin dadkii gobolkaasi xaqa u lahaa oo qudhigoodii baaba hadda buuq weyn ka taagan yahay. Marka anigu waxaan u arkaa middan Mustafa wuxuu ku dhaqaaqay in ay tahay mid kursigiisa cimrigiisa soo gebagabaynaysa.
Cimrigii soo gabagabanaysa anu arkaa. Shacabka deegaanka Soomaaliduna wax walba gacantooda ku jira. Hadday maanta isdhigtaan oo Mustafa arrintaas au meel marto, sanada soo socdana uu xilka sii hayo, sidaana deegaanka kusii joogo, wax badan ayaa la waayi doonaa, wax badan ayaa la waayi doonaa. Sababtoo ta Mustafa gebi ahaanba taariikhdii deegaanku baabiyey, sooyaalkii uu baabiyey, halgamayaashiibuu yuu baabiyey oo kala diray. Maanta ani waxyaaba ila la yaabka badan waxaa kamid ah xalay meesha iyo maanta marka wax dhacayay, meesha waxaa fadhiya ninka Axmed Yaasiin ah. Axmed Yaasiin waa wasiirka musiibooyinka iyo maareynta, meeshuu joogay.
Waxaa gaar ku ah asaga?
Waxaa gaar ku ahaa Axmed Yaasiin nin dhagala ma ah, nin indhala ma ah, nin ma ah weligii deegaanka joogay oo dadka deegaanka aan hataa aqoonto. Hadda waxaa aragtay deeganka Soomaalida nin wasiir ah oon deegaankana aqoonin. Waxaa laga yaabaa Jigjiga iyo tuulada uu ku dhashay bas inuu deegaanka ka arkay, weligii meel kale muun tegin. Deegaanka Soomaalidu dhul baaxad ahaan inta uu ku fadhiyo iyo taariikhdiisa inuuna aqoonin. Jaamacaddu Jigjiga ku dhameeyey, tuulu ka yimid, tuuladiisa iyo jaamacadda iyo Jigjiga bas uu garanaya. Wasiir baa tahay baa la yidhi, ma fahantay? Xafiis baa la geeyey. Laakiin deegaanka Soomaaliya sida loo kala dego iyo dadka wax uu kala garanaya iyo cidda xaq iyo cidda xaq lama kala uu kala garanaya ma jiro. Aanu dadka aan deegaanka ka bixin ee noocaas oo kale lama yaabin. Nin halgamaa ah oo taariikhda deegaanka yaqaan oo sida loo kala deega yaqaan iyo dadka dulman yaqaana inuu baadil dhinaca u ag fadhiyo 30 sano iyo ka badanna duur baan ku jiray waa dadka xuquuqdooda raadinay. Hadda Axmed Yaasiin waxba ka leeleexan maayo. Gobolka Doollo kasoo jeedaa. Gobolkii Doollo waa la qaybiyey, 9 degmaa laga dhigay gobolkii Doollo, 9 degma ayaa laga dhigay. Beesha isagoo kasoo jeeday minority laga dhigay. Beesha kasoo jeeday 3 degma la siiyey. 9 3 ka jar meeqaa soo hadhaysa? 6 baa soo hadhaysa. 6 dad aan deegaanka deganayn baa la siiyey oo hadda lasoo dejinin inta Cagjar deganaa. Degmooyin cusub baa lagu daray hadda. 6 degmay yeesheen dadka kaleete. Sidaas minority ku noqday, majoritygana waxaa iskale ummadda kale. Waa wax aada dib dambe gobolka iyo caasimadiisa iyo guddoomiyaha u sheegan karin oo hadda guri kaaga soo geli karin. Maalin kastana waa lagu dilayaa, weerar baa lagugu yahay, waa lagu dilayaa. Marka inuu Mustafa shilimaad u ag fadhiyo oo cilmihiisa biilkooda ka raadsanayo, wargeeridu waqtigii qaar ka wanaagsan nolosha intaad dullinimo ku noolaan lahayd iyo bahdilaad af maalmo kadibna meesha degmooyinkaaga lagugu iman doonaa, lagaa barakicin doonaa. Ma fahantay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkii la rabay inuu dido isagoo wasiir ah inuu wasiirada u horseedo oo dhaho anoo wasiir hebel ah ayaan isu casilay dadkayga sida loo dhibaateeyey. Waxaa la rabay Doollo inay isfidisaa la rabay, inay jeexdina iyadana gobolka Jeexdin la magacaabaa la rabay oo Jeexdin ay isfidiso oo halkaas horumar ka yimaado. Laakiin wasiir aan dadkiisi biyo ka waraabin karin oo ina Cagjar ag fadhiya, anigu waxaan dhihi lahaa dadkiis wax ka tashadaan. Ma fahantay? Midaasina waa midaas. Haddana ururkii halgamayaasha ahaa ee ururka ONLF sheeganayay afkii baa juuqda gaba, hadal lagama hayo weli, hadal lagama hayo. Kuwaa Jigjiga joogay ee lahaa dowladda ictiraaftay ee guddiga NEB ee doorashooyinka Etoobiya na ictiraafay buu dhuubadhaada hayay, afkii baa juuqda gabay. Wax talo oo laga weydiiyey male. Deegaankoodii baa la qaatay, dalkoodii baa la wareejiyey oo maaragtay ummado kale gacanta loo geliyey. Ma fahantay? Marka midaana ayaduna waa mid ceeb ku ah ragga halgan ma sheegan karaan. Halganku sidiisaba inta aad ku jirto ee gacantaada aad wax ku xalinayso umaad halgamaa tahay. Halgamaa waa la noqdaa, waana laga baxa halgamaanimada. Halgaanimada adoo dhibaato kasta ururka ONLF markuu dagaalamayay rag badanoo waxaa jira hore iyagoo Etoobiya ugu shaqaynayay markay soo galeen halgamayaal loo bixiyey oo halgamaan loo bixiyey. Qalbidhaxa gurigiisu horey ciidanka Etoobiya ugu shaqayn jiray, boolis buu ahaa intuun ONLF soo gelin. Sulub askari buu ahaa dowladdii Mingisti, si aanu xogta aan ku helay. Cadaani boolis buu ahaa, haddana waa halgamayaal. ONLF intay dagaalamaysay rag badanoo waxaa jiray ayagoo halgamayaal ah ONLF intay ka baxsadeen dowladda Cabdi Ile ugalo isu dhiibay baa jiray. Maantana halgamayaal lama xuso, waagi hore halgamayaal bay ahayn. Waxaa kamid ah Sheekh Deeq, waxaa kamid ah ninkii waagii ciidanka Eritrea laga soo geliyey watay ee marka dambena taliyaha sirdoonka Liyu booliska ahaa, waqtiga ugu dhibaatada badan geystay. Waa ninkii eshan waxaa soo maray markiis hore halgamaa buu ahaa, laakiin maanta halgamaa ma aha. Qalbidhaxay hadday maanta BB ku biireen halgamayaal lama dhihi karo. Halgamaa kolba ninkii waqtiga dadkiisa u hadlaya, dadkiisa xaqooda raadinaya, xuquuqdooda raadinaya ayaa halgamaa ah. Halgamaanimo waa la soo galaa waana laga baxaa. Marka ha noo sheega inay baxeen, annaga halgamayaal samaysanayne. Ma fahantay? Horta hawsha waa saas.
Dhanka iyo Itoobiyada sare aan aadi. Itoobiyada sare xaaladeedu way qasan tahay. Etoobiya laba daran mid hore ku jirtaa, dagaal ay ku burburto iyo maamulka BB oo meesha ka baxa oo la badbaadiyo, Etoobiya ay badbaado. Labadaasi qarka u saaran tahay. In Abi Axmed uu baxo waxaa la yidhi waa maslaxada Etoobiya. Abiy oo dagaalamana waa burburka Etoobiya. Dadka Itoobiyaanka 95% waxay leeyihin Abiy hadduu dagaal qaado, Etoobiya waddada burburka cagta saari. Madaxda BB da waa asaga ugu horeeyaan, kuwa dambiilayaal noqonaya, adduunka dhan laga raadsaday noqonayaan. Dunidu maanta waxay leedahay Abiy dagaal labaad kuma hadhan. Dagaalkii hore waxaad ku dishay, wixii natiijeed ka keentay, dagaal dambe dalka Etoobiya ma gelin kartid. Haddaad geliso adna waad ka shalaytoon, dadka iyo maamulka kula shaqeeyo dhan musiibada taariikh xumo dambe u noqon, oo qof kasta oo kula mid ah dembigii horaa soo qabanaya ee dagaalka jooji. Dee ninkiina xilkii wuu rabaa. Nimankii mucaaradka ahaa ama Tigrayga hore loo gumaaday ee maanta qiilka haysta kule dadka nagi la laayay yaan xaqooda raadinaynaa, iyo Amxaaradii la laayay iyo Oromadii la laayay iyo Canfartii hadda kala yaacday, qaybna Eritrea u gashay, qaybna Tigray u gashay, qaybna BB u gashay. Tigrayga Canfarta hadda saddex qolay noqdeen. Intii ugu badnayd Eritrea u galeen baa la yidhahda oo la qarinayaaba. Wasiiro dhan oo dhowr iyo toban ka badan baa goostaa laleh oo ay dowladda Eritrea isu dhiibay oo dhahayana badbaadiye, BB baan caydhsanayseen. Tigrayna ciidanka weyd baa isu dhiibay oo saacadan aan la haynin. Tigrayga dhulkii gobolkoodii ka maqnaa ayoon xabaday qashin lagu siin bay la wareegeen, maamuladii ay kala direen. Qoladii Oromadana waagaa ku bariyey. Marka Abiy ma culayska saaran bu annaga Mustafa noogu fiirsan oo asaga ay jiqda ku tahay, miyuu anagana jiqina Cagjar nagaga dhigi, mise maanta ayuu ku hortegi? Aroortaas ma garanayo. Hadda nin baa wuxuu ii sheegay, nin baa xalay waxaan weydiiyey, nin baan wacay deegaanka jooga waa Addis Ababa jooga. Waxaan ku yidhi Cabdile baa soo noqday, waa kii odaygu baxaye, maxaa dalka kusoo celiyey? Maysa iska cibaadaysto dadkuu dembi ka galay uu Ilaahay dembi dhaafkooda oo warbaahinta la hadlo, dadkan uu cafiyo dhaho, uu masaajida iska galaan oo meelaha Yurub iskaga dhex dhuunta, masaajid iska dhex fadhiisto. Odaygu maxaa soo celiyey? Siyaasad buu rajo kalahay buu oo marka hore uu rabaa dee inuu hawshiisa wato. Waxaan ku yidhi ma wax siyaasada loo ballan qaaday? Kursi baa maalin dhexdiia loo soo bandhigay, wuu diiday. Kursi noocee ah? Kursiga uu Aadan Faarax ku fadhiyo ee guddoomiye ku-xigeenka ee xisbiga ah ee dowladda sii dhacaysa, guddoomiye ku-xigeenkeeda awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenna leh yaa la yidhi xilkaa qaado, wuu diiday. Wuxuu yidhi buu yidhi booska Mustafa rabaa, xilkii horen ka tegay yaan rabaa. Abiy wuxuu yidhi buu yidhi niyow hawlaa noogu furan, maanta uma diyaarsanina Mustafa inaan bedelo. Maanta bedelaad iyo kharash iyo dowlad dhis cusub iyo siyaasad halkaa ka raadi iyo awood BB marka dib loo soo laba dhisay oo halkaa dee deeganka Soomaalida markaan dhisayna Mustafa aan geenaynay dhibaato badan baan kasoo marray buu yidhi, isqa qabsi badan baan kasoo marray oo dee ONLF gudihii joogta oo doonaysa siyaasadda inay qayb ku yeelato, halgan badan iyo iscaydhsi badan oo dad badan xididada loo siibay, maamulkii hore ee TPLF meesha laga saar, dagaal badan baan kusoo galnay. Hadda barnaamij noocaasa ma geli karno. Nin yahow heer fadaan aan xilkaas siiyo, qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaad doonta ra-iisul wasaare ku-xigeenka awoodda labaad baan kusiina, kan axmaarka Turuna ninka la dhaho booska joogo aan ku geeyo.
Beenaal wax kaa kugu warrama.
Ma fahantay? Barnaamij noocaasa ayaa loo soo jeediyey buu yidhi. Tii waa uu diiday buu yidhi. Kursiga uu rabo buu yidhi waa ka deegaanka, kii deegaankana waqtigiisii dee xaaladda Etoobiya ayadaaba iska qasan. Marka Cabdi wuxuu usoo laalaabanaya yidhi siyaasadan buu ordayaa maalin kastana. Wuxuu yidhi sirdoonka iyo booliska iyo waxbuu saa ugu maran yahay. Hadda nin isqariyaba ma ah. Meeshay madaxda dowladda fadhiyaa buu oo sheekeeya isagoo cadahaya. Waagii hore gurigiis ku gaban jiray buu yidhi, oo dee intii hore la fasaxay ka hor gurigiis joogta ilaalo badan buu lahaa. Maalmaalku soo baxay mee nin yar cabsan jiray buu ahaa, laakiin hadda wax cabsi oo haysa maba isaga meesha door ka dhex maraa buu yidhi.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamadan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.